Mowduuceena maanta waa cudurrada faafa, communicable disease. Ujeedada casharka: waa maxay cudurrada faafa? Maxaa sababo? Sidee u faafaan? Cudurrada waxaa loo qaybin karaa iyadoo loo eegayo laba dhinac oo waaweyn oo kala ah waqtiga uu dhacay iyo waxa sababay, time course and the cause. Marka loo eego waqtiga uu dhacay, waxaa loo sii qaybiyaa cudur degdeg ah, acute, waxaa lagu sifeeyaa bilowga degdega ah iyo muddo gaaban, iyo cudur raaga, chronic, waxaa lagu sifeeyaa muddada dheer. Iyadoo lagu saleynayo sababaha cudurrada, waxaa si cad loo kala saari karaa inay yihiin infectious, kuwa infectionka sababay, waxaa sababay ilma aragti ama microorganism sida bacteria, virus, parasite iyo fungi, ama non infectious, waxaa sababo wax aan ahayn microorganism, ilma aragti. Ilma aragtiyaasha ama microorganismka waa kooxo noolayaal yaryar. Waxaa ka mid ah bacteria, virus, parasite iyo fungi. Inkastoo dhammaantood ay sababeen wax dhibaato ah, kooxo yar oo ka mid ah ayaa sababta, waxaana loo yaqaanaa cudur dhaliye ama pathogens, kuwaas oo aan ku qeexi karno microorganism ama ilma aragtiyaasha sababi kara cudur. Maadaama cudur sidaha ama cudur dhaliyaha uu ku faafi karo qof ilaa qof, cudurka ay sababaan waxaa loo yaqaanaa cudurrada faafa, communicable or infectious disease. Communicable disease ama infectious disease, cudurrada la isqaadsiiyo ama faafa, waa xanuun uu sababo waxyaabaha infekshanka dhaliyo oo gaar ah ama wax soo saarka suntooda, kuwaas oo ka dhasha gudbinta infekshankaas ama suntooda qof cudurka qaba, xayawaan ee u gudba qof u nugul, ha ahaado mid toos ah ama si dadban, iyadoo u sii marayo host ama martigeliye, dhir ama xayawaan oo u dhexeeya oo intermediate u ah, ama vector, cayayaan, ama deegaanka cudurka ka jiro ama meesha cudurka yaalo. Communicable disease, cudurrada faafa, waxaa inta badan loo yaqaanaa infectious disease, cudurro infection. Waa cudurro ku faafi karo dadka kale, waxaana gudbiya qof infectionka qaba, xayawaan ama deegaanka cudurka. Waxa uuna keenaa in dad aad u tiro badan ay xanuunsadaan. Qaabka ay ku faafaan: waxaa jira laba qaab ay ku faafaan cudurrada faafa ama communicable diseaseka. Lambarka koowaad, direct contact transmission, faafid toos ah. Lambarka labaad, indirect contact transmission, faafid dadban. Qaabka uu u faafo, qayb hoosaadka faafidda. Jadwalka wuxuuna soo koobayaa qaabka uu u faafaan direct contact, indirect. Directiga waxaa ka mid ah taabasho, galmo, qaniinid ama cayayaan inuu qofka qaniino sida kaneecada, shumis ama dhunkasho, dhibco yar yar oo afka kasoo baxayo, iyo mandheerta wax ka gudbaan hooyada uurka leh ilmaha uurjiifka uu gudbo. Indirect, si dadban ama aan tooska ahaynna, waxaa ka mid ah airborne, hawada, vehicle borne, sheeyaasha, iyo vector borne, cayayaanka. Direct contact transmission, faafid toos ah. Direct contact waxay dhacdaa marka ay jirto taabashada physicalka ama jirka ah u dhexeeya qofka infectionka qaba iyo qofka u nugul. Faafida tooska ah waa ku faafidda waxyaabaha infectionka dhaliyo ee martigeliyaha hostiga infectionka qaba kuna faafo martigeliye host cusub, iyada oo aan loo baahnayn dhexeeya sida hawada, cuntada, biyaha ama xayawaan kale. Faafida tooska waxay ku dhacdaa laba nooc, waxaana ka mid ah person to person contact, qof inuu qof kale gudbiyo. Waxyaabaha infectionka dhaliya waxay ku faafaan xiriirka tooska ah ee dadka ka dhexeeya ee taabashada, qaniinyada, dhunkashada ama shumiska, galmada ama soo bixidda dhibcaha dheefsashada ee sanka iyo afka qofka kale inta uu qufacayo, hindhisayo ama hadlayo. Tusaale, infekshanada galmada lagu kala gudbiyo sida isiilatada iyo HIV-ga waxaa lagu kala qaadaa qaabkan sexual transmitted disease. Si toosa qofka labada qof cudurka isu gudbinayo, mid ka mid ah cudurka qabo uu gudbi karaa.
2, ku gudbida mandheerta, transplacental transmission, waa ka gudbida waxyaabaha infekshanka dhaliyo ee hooyada uurka leh ee u gudbayo uurjiifkeeda iyadoo u marayo mandheerta ama placentada. Tusaale, u gudbida hooyada cunuga ee HIV-ga, mother to child transmission of HIV. Lambar 2, indirect transmission, faafidda dadban ama indirectiga, waa marka waxyaabaha infekshanka dhaliyo uu ku faafo martigeliye ama host cusub iyadoo uu marayo dhexeeya intermediate, sida hawada, cuntada, biyaha, sheeyaasha ama walxaha deegaanka ama xayawaan kale. Faafidda dadban waxaa ka mid ah: 1, airborne transmission, ku faafidda hawada. Waxyaabaha infekshanka dhaliyo waxay ku gudbi karaan dheecaanada qalalan ee neefsashada, waxayna baaqi ku ahaan karaan hawada ilaa waqti ama ilaa muddo. Tusaale ahaan, waxyaabaha infekshanka dhaliyo oo sababayo tuberculosis waxay geli karaan martigeliye cusub oo u gudbayo hawada. Lambar 2, vehicle borne transmission, ku gudbida sheeyaasha jeermiska taabtay. Vehicle waa wax kasta oo aan nooleyn ama sheeyaasha oo contaminated gareeyay waxyaabaha infekshanka dhaliyo, kadib markaas u gudbinayo martigeliye ama host cusub. Contamination waa joogitaanka waxyaabaha infekshanka dhaliyo ee gudaha ama dusha shay, sida go'a sariirta, tiish ama bandiil, dharka wax soo gaareen, maacuunta cuntada lagu karsado, qalabyada qaliinka, cuntada iyo biyaha contaminated-ka ah, biological products-ka sida dhiigga, saliingooyinka ama wax kasta oo u adeegayo sida u dhexeeye, kaasoo waxyaabaha infekshanka dhaliyo ku gudbi karaan. Tusaalooyin vehicle borne transmission: waxyaabaha infekshanka dhaliyo ee cholera waa cunista cunto iyo cabista biyo contaminated gareeyeen ama wasaqeeyeen saxaro noole ku jirto. Qalabyada wax mudi kara sida siliingada oo leh dhiig qof HIV qaba waxay gudbin kartaa HIV haddii uu mudo maqaarka qof kale. Carro waa vehicle bakteeriyada qaarkeed. Carrada waa vehicle bakteeriyada qaarkeed. Bakteeriya qaar ku nool carrada. Tusaale, qof waxaa infection ka qaadi karaa carro leh bakteeriyada teetanada haddii carro contaminated ah ay gasho maqaarka meel qof meel ka jeexan. Number 3, vector borne transmission. Vector ama cayayaan waa noole, gaar ahaan arthropoda, kaasoo gudbin karo waxyaabaha infekshanka dhaliyo martigeliye cusub. Arthropods waxaa ka mid ah vectorska ama cayayaanka sida taxsiga ama duqsi wixii u taqaanto, kaneeco, lice iyo tick. Waa boodo iyo kuwaas in laga dhawadaa umaleynaa, qofkii yaqaana loo soo sheego ma fahan. Tusaale, malaria waxaa gudbiso kaneeco. Ka hortagga cudurrada faafa. Sidee looga hortagi karaa cudurrada faafa? Number 1, nadaafad wanaagsan. Cuduradan waa cudurro nadaafad xumada ku gudbo. Cayayaanka ama vectorka in la dilo sida kaneecada, mara kaneeca la isticmaalo, taxsigana cuntadii waxas laga ilaaliyo. Talaal iyo karantiil, dadka cudurka qabo in la karantiilo dadka si isu dhexgelin.